الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على جمر الغضا من واله ومفند. رمضان يا ضيفا أتى.
بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، hore ayaa waxaan ugu soo hadalnay, yacni wujuubka soomka ayaan u soo hadalnay. Waxaan haddana halkaan aan ku baranaynaa soomka maadaama uu yahay maalmo kooban, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu leeyahay ayaaman macduudaat. Maadaama hore aan usoo barinay muxaadaro aan hore markaas anaga aan usoo duubnay, waxaanu kusoo baranay wujuubka Ramadaanku. Waxaa markaas baahi ka imaan kartaa, yacni khaf alaal khafkii dhaho: "Ka waran soonka maba igu waajibmo ani?" Haddaba xugun ahaan qafkaasa muxuu yeelan karaa? Wax soon igu waajib male, soona waajib ma aha qafkiira. Kaasa diinta Islaamka waxay markaasa ka qabtaa qafkaasa inuu gaaloobayo. Keli qafkaasa wuxuu ku badbaadi karaa inuu ahaado oo kaleeti qaf mar dhow soo islaam, waa loo cudura, ama inuu ahaado qaf oo meel baadiyi kusoo barbaaray oo markaas yacni islaamnimadii oo soonkiiyo axkaamtiisa wax weyn aan kan kaseyn haddii uu yahay, oo meel baadiyi kusoo barbaaray haddii uu yahay, iyadana waa loo cudur. Laakiin haddaysan sidaas ahayn, qofkaas wuu gaalo. Law qofkii dhahayo soonka inuu igu waajibo waan ogay, balse xoogaa waxaan ugu tegayaa wax la yidhaahdo waan wahsana oo xoogaa culeys baa isaan, qofka sidaas dhahayo xukunkiisa maxaa waay? Qofkaasa ma gaaloobayo, laakiin xugun ahaan asigana wuxuu yeelanaa in la xabiso. Waa la xabisaa. Dadka sooman siday u baahan yihiin oo kale asigana loo baahanaa, xabsi ayaa la gelinaa. Xukunkiisa waa ka ilan soonka wuxuu ka tirsan yahay tiir oo min arkaan alislaam. Xadiiskii nabiguba sala Allahu calayhi wasalam, buniya alislaamu calaa khamsa. Xadiiska maxaa ku jiri? Wa iqaamu salaat, yani wa iqaamu salaat, wa zaka, wa soomi Ramadaan, bisha Ramadaanko la soom. Marka tiir oo islaamka tiirarkiisa ka mid ah waa khafkii inkirina labadaas xugun unbuu yeelan karaa. Khafkii toos u inkiro waa kaasoo gaalooba. Khafkii inkiro balse laakiin yani khafkii aan soomin balse culeys bay isdhahayana, xugun ahaan waa kaasoo xabsi ayuu markaas muteysan. Marka si kastaba ahaatee, soomku maadaama uu yahay bilo barakeysan, waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano, maadaama Ilaahay uuna gaarsiiyey bishaan barakeysan maantubo, insha Allah, oo Ilaahay markaasa kow oo nugu dhigay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaa daraaddeeda, maadaama Ramadaanku uu yahay nabigu uu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam mid oo markaas albaabaha jannada la furfuraayo oo la xerxerayo albaabaha naarta, sidoo kale shayaadiinta kuwooda waaweyn la silsiladeynayo. Watan nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu, yani abwaabu ljanna. Haddii bisha Ramadaanka ay imaado ama Ramadaanka haddii uu imaado, waxaa la furfuraa albaabaha janna. Sidoo kaleete waxaa markaasa la xeraa albaabaha naarta, waxaana markaas yacni oo yacni la xerxeraa shayaadiinta kuwooda halistale ayaa la xerxera. Marka sidaa daraaddeed, haddii uu sidaas yahay soonka, waxaa loo baahanyay inaan ka faa'iidaysano oo cibaadada aan badano oo wax badan oo markaasa cibaadaadka ka mid ah soonka in la sameeyo. Waxyaalaha markaasa yacni aad iyo aad u muhiimka ah oo soonka la qabto waxaa ka mid ah akhriska Qur'aanka. Maadaama Qur'aanka uu yahay bishii uu soo degtay Ramadaanku, waxaa loo baahanyaa marka akhrinta Qur'aanka in la badiyo. Hata nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, shan qofka muslimka ah waxay markaas u siyaadani qalbigiisa ayaa markaas waxay u noqonay daaw. Midda koowaad waxay ahaaday qiraa'atu lqur'aani bitadabbur, Qur'aanka oo la akhriyo iyadoona markaas la fiirfiirinayo qaabka yani akhriska aad akhrinaysid ee xarafka aad akhrinaysid adigoo fiirfiirinay. Labo, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, caloosha oo markaasa la khaali yeelo oo cunadoo laisku badino, in badan cunada la cunay inay ahaato cuno oo lagu cibaadaysan karo, cunadoo laiska badinin sidii meesha caajisi wax lamida uusan ugu dhalin. Labo. Saddex, khiyaamuleyl, habeenkii khiyaamuleyl in la sameeya. Afar, in markaasa xilligii habeenkii qeybaha dambe Ilaahay markaas in loo khuduuco, Ilaahay in wax la weydiiso, Ilaahay loo khushuuco.
Shan, dadka fiifiican oo wanaagsan lala fadhiisto. Marka insha Allahu tacaala meeshan baanu kusoo gabagabeyneynaa muxaadarooyinkan. Insha Allah sidan bay u soco doonaa. Fawaa'idii Ramadaanka uu leeyahay yani aad iyo aad bay u badan tahay insha Allahu tacaala, balse muxaadarooyin kale aan ku qaadan doonaa fawaa'idaadka iyo waxyaalaha Ramadaanka burin kara iyo afaarahaas oo dhan, yani fawaa'idaas oo dhan ba waxaanu ku qaadan doonaa muxaadarooyinka soo socdaan. Muxaadaradan halkan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Wabillahi towfiiq.